Mahadnaqaynaa, mahad dhammaantii u sugnaatay. Marka labaad, waxaan ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee halkan fadhida iyo dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee kasoo qayb gashay xafladda quruxda badan ee rag iyo haweenba leh, oo ugu horeeyey guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, guddoomiyaha maamulka Somtel, guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas, culimada, dhalinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kulli waqtiguna waa iska urursan yahay oo salaadii baana haysa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan bogaadinayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka golaha deegaanka ee degmada Laascaanoodba, shirkadda Dahabshiil Group, hadday tahay qaybteeda xawaaladaha, qaybteeda isgaadhsiinta ee Somtel iyo qaybteeda bankigaba. Waan u mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa. Dhammaanteen waxaan ka codsanayaa inaynu u ducayno shirkaddaas oo door dheeraatay shirkadaha dhiggeeda ee ganacsiga. Marka si loo eegana, haddana aad moodo inaybaa businesskii ka tagtay oo ay noqotay shirkad khayriya. Waynu aragnaa oo shirkadaha ama ganacsigu dee waa qof qof wax ka iibinaya ama shirkad qof wax ka iibinaysa. Haddeer maanta halkan waxaa lagu abaalmarinayaa 57 qof oo la sheegay, sida ay mas-uuliyiinta shirkaddu inoo caddeeyeen, in $2,500 la siinayo qof guulaysta ah. Qofkaa $2,500 Ilaahay ku beego, waxaaba dhici kartaa qof aan beerkiisa beer ka xigin ama qoys tan yaraa oo xaaladda nololeed la daadhacaya inuu ku guulaysto. Marka dhan laga eego, waxay noqonaysaa arrin khayriya. Hadda bal eego, waxna waad kala iibsanayseen oo kaad baad ka iibsanaysay oo adeeg baad kala iibsanayseen, lacag intaa leegna way kugu soo celisay. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mas-uuliinka shirkadda Dahabshiil Group iyo dhammaan tiimka shirkadda Dahabshiil Groupba in Ilaahay ganacsigooda u barakeeyo, insha Allah wuunuu barakoonaya. Intaa haddaynu ka gudubno, waa bogaadinayaa xafladdan maanta lagu abaalmarinayo 57da qof ee guulaystay, oo ah barnaamij 3 bilood ah, iyagoo awalna shirkaddu u qaban jirtay sanadle, haddeerna soo gaabisay oo sanadkii afar kuwaata ka dhigtay, saddexdii biloodna mar la qabanayo oo soconayo, oo maalin walba qof ay shirkadda adeeg ay siisay uu guulaysanayo. Waxaa laga yaabaa shirkadda Dahabshiil qof sanadkii ay ka faa'iiday $100 ama kaba yarba inuu $20,000 ku guulaysto. Hadda bareega halkaa. Marka waxaynu u baahan nahay dhammaanteen in aynu xasuusnaano oo de waxaa la yidhi qofkan bini aadamku mahad celiyo, Ilaahayna ugu mahad celiyo. Shirkadda wax kaa iibsaday ee aad kaarkeeda ku hadlaysay ee dhaqaalaha intaa lay kugu celisay inaynaan dhaliilsan baynu u baahan nahay, inaynu si damiir leh iyagana ula shaqayno, adeegeeda u qaadano, internetkeeda u qaadano, kaarkeeda u socodsiino, ay wax daruuriya inoo noqoto inaynu wada macaamilo shirkadda Dahabshiil Group baan isku boorinayaa. Marka aan sidaa leeyahay, iskamaan caashiqin. Waxaa halkaa iiga muuqday lexejeclada ay ka qabto bini aadamka ay u shaqaynayso, ay ku soconayso. Marka hadalka waan ku dheeraaday. Waanu bogaadinaynaa, waana u ducaynayaa shirkadda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu Ilaahay u barakeeyo oo u baraariyo. Shacabka weynaha reer Laascaanood na waxaan ka codsanayaa in aynu ku xidhnaano shirkadda, adeegeeda una qaadano, qofkii Ilaahay nasiibkiisa ugu guuleeyana ku guulaysto. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka suu xafladdeena inoogu soo xiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.